Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, ku soo biir oo subscribe saar si ay kuu soo gaaraan wax kastoo aan soo geliyo. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan sameyneynaa logo professional ah anagoo isticmaalaynaa Photoshop. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan tegaynaa halkan, waxaan leenahay File, New ama Control N. Kadib halkan widthiga waxaan ka dhigaynaa 100 centimeter. Halkan centimeter ha ku ahaato. Halkan waxaan ka dhigaynaa 50 ama 50 centimeter. Kadib waxaan leenahay okay. Haddii si fiican aad ii maqli weyso, xoogaa roobaa da-aya, marka ka raali ahada midaas. Marka waxaan tegayaa marka halkan rectangle tool aan tegayaa. Waxaan kasii dooranayaa custom shape tool. Waxaan imanayaa halkan aad u jeedo shape ay ku qoran tahay. Halkan waxaan ka dooranayaa falaarta yarta ah ayaa waxaan leeyahay click. Kadib hoosaan imanaya halkan, yani waan soo jiidaya, halkaan imanaya, waxaan ka raadinaya halkan, waxaan ka dooranayaa shapekaas. Okay, shapeka ay ku qoran tahay sign six. Okay, waan doortay. Colorka halkan cagaara ii saaran waxaan ka dhigayaa caddaan. Waxaan leeyahay okay. Halkaanaan ku jiidaya marka. Okay, kadib waxaan tegayaa marka shapeka dushiisa, waxaan leeyahay right click. Kadib waxaan ka dooranaya blending options. Waxaan tegayaa halkan stroke, checktaan saaraya. Kadib double click aan siinayaa. Colorka madowga ii saaran waan ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa cagaar ama green saa u taqaanidba. Kadib okay. Sizeka halkaan imanaya, size falaarta yarta aan qabanaya, marka waan jiidaya. Okay, halkaan aan geynaya. Marka sidoo kale waxaan ku darayaa color kale, shadow ayaan dooranayaa, checkgaan saarayaa shadowga, double click aan siinaya. Shadowga hadda madowga ii saaran waxaan ka dhigayaa blue. Okay, blue aan doortay, waxaan leeyahay okay. Halkan waxaa ii saaran blend modeka, waxaa ii saaran multiply. Multiplyga waan ka bedelaya, waxaan ka dhigayaa normal. Okay, halkan angleka, halkan waxaan hadda 120 ii saaran, 90 aan ka dhigaya, 90 degree. Okay, distancega marka, opacityga marka hore waxaan ka dhigayaa full, 100 aan ka dhigayaa. Okay, sizeka marka waan ku darayaa halkan. Spreadka marka xoogaa waa full aan ka dhigaya. Okay, so uma jeed marka isbedelka. Colorkii kale waxaa waaye shadow aan ku daray blue ah. Kulley waad dareemi kartaa colorka hadda siduu isku bedelay. Okay, marka sizeka xoogaa wax yar aan ku daro halkan oo kale. Kadib waxaan leeyahay okay. Okay, waxaan tegayaa shapeka. Marka V aan dooranayaa, V xoogaa aan soo jiido wax yar, dhexdaan keenaya marka. Okay, backgroundkaan dooranaya. Marka waxaan tegayaa halkan, custom shape tool aan dooranaya. Waxaan imanayaa halkan marka calaamadda yarta checkta markaan saaro, click aan siinaya arrowgaas. Okay, waxaan imanayaa marka halkan, waxaan dooranayaa marka calaamadaas yarta ee ay ku qoran tahay women. Okay, marka halkan waxaa ii saaran marka style ii saaran. Styleka waan ka bedelayaa, waxaan dooranayaa midaas, waan ka qaaday styleka, soo uma jeedid? Okay, halkaanaan keenaya marka, intaan ku jiidayaa. Okay, marka hore colorkaan bedelaya. Sorry, aan ku soo celiyo, delete aan dhaha. Colorka aan bedeli marka hore. Colorka waxaan ka dhigayaa cagaar, waan ku daaranaya marka iminka. Okay aan leeyahay. Marka waxaan sameynayaa halkaan aan ku jiidaya marka, halkaan aan ku jiidayaa. Okay, V aan dooranaya marka. Si shortcut ah waxaan taabanaya V oo ah move tool. Okay, waan soo jiidaya, halkaan aan keenaya, soo uma jeedid? Hadda kan waxa waye halkaan aan keenay, laakiin ma soo muuqdo, sababtoo ah layerkiisa wuxuu yaalaa qaybta hoose, hoos ayuu jiraa. Marka koraan geynaynaa, waxaan ka dulmarsiinaynaa shapekaas kale ee ay ku qoran tahay shape one, oo ah shapekan ee logoda. Shapekan logoda ayaan ka dulmarsiinaynaa. Marka shape two-ga waan qaadaynaa, waan jiidaynaa, drag and drop ku sameynaynaa, halkaasaan geynaynaa. Marka waan sii daynaynaa. Okay, waxaan dooranaya marka haddana waxaan kusoo daraya mid kale. Waxaan dooranaya background. Waxaan tegayaa sidoo kale shapes. Waxaan dooranaya markaa shape tool. Waxaan tegayaa halkan calaamada yarta ah ee arrowga, waxaan leeyahay click. Waxaan dooranaya marka calaamada yarta ah ee ay ku qoran tahay man. Okay, marka waxaan sameynaynaa hadda, waxa aan sameynaynaa waxay tahay logo high school.
Dugsi sare oo kale. Marka waa tusaale. Okay, marka waxaan ku jiidaynaa sidoo kale halkan. Waxaan dooranaya sidoo kale V, waan soo jiidaya. Marka waan soo jiidaya, halkaan aan keenaya. Marka xoogaa isku size aan ka dhigaya, isku cabir aan ka dhigaya macnaha. Okay, sidoo kale kan wuxuu jiraa qaybta hoose, layerkan wuxuu jiraa qaybta hoose, waa kaas, uma jeedid? Marka si uu usoo muuqdo waxaan sameynaynaa, waan qaadaynaa, waan jiidaynaa, drag and drop ku sameynaynaa, waxaan ka dulmarsiinaynaa shapeka logoda. Okay, drag and drop, double click aan siinayaa. Marka hore calaamadaas checkta aan saaro, waan jiidayaa. Marka waan jiidayaa, waxaan ka dulmarsiinaynaa marka logoda. Okay, waa kaa, waan sii daynaynaa. Marka waan sii daayay. Okay, waxaan dooranayaa background. Waxaan kusoo darayaa sidoo kale qorax oo kale. Okay, sun. Okay, marka maxaan ku yidhahdaa, calaamadda qoraxda ama iconka qoraxda sidoo kale waxaa laga helayaa halka shape tool. Waxaa laga helayaa shape tool, custom shape tool aan dooranaya. Marka calaamadda yarta halkaas aan check saaraya, intaan ka raadinaya. Marka calaamad waxaan raadinayaa qoraxaan halkan ka raadinaya. Mid waatana, mid waatana. Marka midda ugu macquulsan ayaan dooranaynaa. Okay, marka for example tan oo kale, yes, tan oo kale waxa waaye waa macquul. Tan oo kale sidoo kale. For example, tan aan iska doorano, sun one. So uma jeedid? Marka magaca ku qoran fiiri, sun one. Okay, tanna fiiri, maxaa ku qoran? Sun two. Marka one aan dooranaynaa. One waan doortay. So uma jeedid? Marka waan doortay. Marka waxaan sameynaya, marka sun qoraxda waa mostly waxay u eg tahay sida xoogaa colorkeeda waxaan ka dhigaynaa jaalo, yani yellow aan ka dhigaynaa si ay ugu ekaato macnaha in qorax oo kale. Okay, waxaan dooranayaa, waxaan tegayaa halka colorkaan dooranaya, waxaan ka dhigayaa yellow. Yellow aan dooranaya. Marka okay, waxaan leeyahay okay. Sidoo kale waxaan dhigayaa marka halkaan aan ku jiidayaa. Okay, marka V aan dooranaya si shortcut ah oo ah move tool. Halkaan aan geynaya. Marka waan dooranaya, waan jiidaya. Marka waan jiidaya, halkaan aan geynaya. Hadda ma soo muuqanayso. Marka si ay usoo muuqato waxaan sameynaynaa, shapeka waan qaadaynaa, drag and drop aan ku sameynaynaa. Marka waxaan ka dulmarsiinaynaa marka meesha ugu sarreysaan geynaynaa. No, sorry, waxaan ka wadaa shapekan ayaan ka dulmarsiinaynaa. Marka okay, marka waan soo jiidaya. Marka hadda waan soo jiidaya. Marka ila soco. Marka waxaan rabaa inaan gadaal ka marsiiyo. Waa kaa, waxaan gadaal ka marsiinaynaa labada nin, ninka iyo naagta, macnaha calaamadda yani boy and girl oo kale. Okay, halkaan aan geynaynaa. Marka okay, ila soco, waxaan filaya inaad fahmi doonto. Okay, halkaan aan geeyey. Marka waxaa ii haray oo kale inaan marka waxaan kusoo darayaa xoogaa kan aan yareeyo sizeka, kan sidoo kale. Okay, marka waxaa waaye wiil iyo gabar waaye. Marka iconka aad ujeedo waa wiil iyo gabar oo kale, waa tusaale macnaha. Ileen waxaa waaye iskuulka high school waa dareemi kartaa, waa la wada dhigtaa soomaan? Wiil iyo gabarba waa ay dhigtaan macnaha iskuulada. Marka sidaa daraaddeed waxaan icon uga dhignay wiil iyo gabar ama okay. Marka waxaan tegayaa background, waxaan kusoo darayaa qoraal. Marka text T aan dooranaya, si shortcut ah T caadi aan dooranaya. Marka qoraalka marka textigiisa saan u bedelo, halkaan aan tegaya. Marka waxaan ka dooranayaa, tusaale waxaan rabaa qoraalka inuu u ekaado blue. Bluegaasaan ku dooranaya iminka. Kadib waxaan leeyahay okay. Halkaanaan imaanaya, qoraalkii aan qoraya. Marka tusaale waxaan rabaa high school oo kale. High school. Okay, marka waxaan sameynaya marka high school qoraalkan waxaan rabaa inaan qalloociyo. Okay, waan dooranaya. Markaan doorto halkaanan tagaya. Marka create wrapped text click aan siinaya. Click markaan siiyo, meeshan ay ku qoran tahay styleka none ay ku qoran tahay aan click siinaya. Waxaan dooranayaa arc, arcan click siinaya. Marka waa isbedeshay, soo ma jeedid? Marka halkaanaan ka xukumaya. Marka haddii aan rabo inaan xoogaa Normal aan ka dhigo, haddii aan rabo wareeg zaid aan ka dhigo, halkaan aan ka xukumaya. Marka so uma jeed. Marka horizontal distortion waa ka halkaanaad waxaa waaye aad ka isticmaalaysaa. Marka okay, vertical distortion oo kale waa ka. Marka sidan oo kale, sidan aan ku dayno. Kadib waxaan leeyahay okay, calaamadda checkta. Waxaan dooranayaa marka iminka V, waan soo jiidaya. Marka fiiri hadda, yani sababtoo ah layerka wuxuu yaalaa qaybta hoose, koraan geynayaa, waan ka dulmarsiinaynaa. Okay, hadda wuxuu soo maray qaybta kore, waa ka. Waan yareynaya marka xoogaa. Okay. Marka high school meesha ay ku qoran tahay waxaad ku qoraysaa magaca iskuulka aad yani logodaad u samaynayso. Okay, waxaan leeyahay checktaan saaraya backgroundka. Marka tusaale waxaan rabaa halkan hoose inaan ku qoro xilliga iskuulka la asaasay oo kale. Marka waxaan kusoo darayaa text, T aan dooranaya, halkaan imaanaya, tusaale 2019 oo kale. Okay, checkgaan siinaya, V aan dooranaya. Marka xoogaa aan weyney. Marka layerka hadda waxaa waaye wuxuu jiraa qaybta hoose. Layerka waxaan geynaya qaybtaas kore, waan jiidaya. Marka halkaanaan keenaya. Okay, marka okay, marka sidaan markay tahay, waxaan rabaa marka inaan save gareeyo logodii. Qaabkee loo save gareyna? Marka backgroundkaan dooranaya. Marka xoogaa waxaan dooranayaa in crop tool. Okay, halkaan marka crop tool aan doortay. Okay, waxaan leeyahay okay. Kadib waxaan sameynaya marka grouping aan sameynaya. Marka hore control aan qabanaya. Okay, ila soco. Kadib waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay convert to smart object. Marka V aan dooranaya. Hadda marka waxaan ka dhigay marka group aan ka dhigay. Sidaan markay tahay, marka waxaan rabaa inaan PNG aan ka dhigo. Waxaan sameynaya marka waxaan dooranayaa magic wand tool si aan halkaan u tirtiro ay usoo harto. Sorry, marka hore grouping aan ku sameeyey. Marka hore waan save gareynayaa, save as JPG ahaan, JPG ahaan u save gareynaa. Marka hore JPEG test logo oo kale aan ku qoro, test logo, save. Okay, marka mar kale aan soo gelinaya. Marka waxaan leeyahay control O ama open, logodan soo gelinaya. Okay, marka waan soo geliyey. Marka waxaan si double click aan siinaya logoga. Kadib waxaan dooranaya hadda magic wand tool, halkaan aan click siinaya, waxaan leeyahay delete. Okay, waxaan dooranaya marka V. Okay, hadda marka waa ka logodii keligeed ee ii soo baxday. Marka waa PNG ahaan u save gareynaya. Marka PNG. Okay, file aan leeyahay. Marka save as. Save as markaan dhaho, marka halkaan waxaan dooranayaa, halkaan waxaan ka dooranaya PNG, kadib save. Marka waxaan sameynay hadda logo macquul ah, professional ah oo habaysan oo high school ah. Waxaan filaya in la fahmay. Please, casharka si aad ula socoto casharada mar walba aan soo geliyo, subscribe garee channelka, asxaabta la wadaag, share garee, isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.